Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 12-ka bisha Juun sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diiradda ku saari doona, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalo qarar oo ka soconaya aagaga Bakhmut iyo Zaporizhzhia, Ukraine oo ku dhawaaqday in ay la wareegtay afar magaalo oo ku yaala Donetsk, wararkii ugu dambeeyey dagaalada rogaal celinta ah ee ka bilowday Ukraine. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, faragan baleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Maanta oo Isniina, wasaaradda difaaca ee Ukraine waxa ay sheegtay in ciidamada Ukraine ay dib ula wareegeen tuulada Makarivka iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Strogov ee gobolka Donetsk, taasoo tirada magaalooyinka dib loo soo celiyay ka dhigaysa afar, iyadoo ay socdaan dagaalo ba'an oo lagu qaaday dhowr aag oo ay ugu muhiimsan yihiin Bakhmut, Zaporizhzhia iyo Kherson. Sidoo kale, Hanna Maliar, wasiir ku-xigeenka difaaca ee Ukraine, ayaa daabacday sawir muujinaya askarta oo kor u qaadaya calanka Ukraine, sida ay sheegtay magaalada Strogov ee Donetsk, waxayna u mahadcelisay mid ka mid a guutooyinka ciidamada ee xoreeyay tuuladan. Axaddii shalay ahayd, Ukraine waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay horumaro sameeyeen saddex aag oo Donetsk ah, kuwaasoo kale ah magaalooyinka lagu kala magacaabo Blahodatne, Neskuchne iyo sidoo kale Makarivka. Tuulada Storozhev waxa ay u dhexaysaa magaalooyinka Blahodatne iyo sidoo kale Neskuchne. Ciidamada Ukraine waxay ku dhawaaqeen inay dib u soo celinayaan gacan ku-haynta magaalada Neskuchne ee Donetsk, taas oo qayb ka ah howlgallada duulaanka ah ee ay ka wadaan bariga dalkaas. Waxaana ciidamada Ukraine ay soo bandhigeen muuqaal ay askartooda ku sheegeen inay gacanta ku hayaan magaaladan. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay dib u soo celinayaan magaalada lagu magacaabo Blagodatne ee ku taalla waqooyiga Bakhmut, islamarkaana ay isaga baxeen ciidamada Ruushka. Waxaana taliska ciidamada dhulka Ukraine uu soo bandhigay muuqaal muujinaya, sida ay sheegeen, askartooda oo hore usoo socda, islamarkaana dib ula wareegayaan goobo ay joogeen ciidamada waddanka Ruushka, halka ciidamada Ruushkana la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Avdiivka ee bartamaha gobolka Donetsk. Saraakiisha guud ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay fuliyeen 36 weerar oo xagga cirka ah iyo 38 gantaal oo dhowr jiha ah, waxayna intaasi ku dareen in ay weerareen saddex goobood oo ka tirsan magaalada Donetsk, kuwaasoo kale ah Petrovsk, Kivsk iyo sidoo kale Kubyashevski. Dhankiisana, taliyaha ciidamada gobolka Tavria, koonfur bari Ukraine, Alexander, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay sii wadaan weeraradooda dhanka Taranskova, koonfur bari ee Zaporizhzhia, taasoo muujinaysa, sida uu sheegay, in ciidamada Ukraine ay khasaare culus soo gaarsiiyeen Ruushka. Waa sida uu hadalka u dhigaye, marka laga soo tago inay burburiyeen gaadiid iyo baqaaro badan. Waxaana ciidamada Ukraine ay tilmaameen inay duqeeyeen xarumaha ciidamada Ruushka, ay soo rideen afar ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka intii ay socdeen dagaaladii Kherson, iyadoo wasaaradda difaaca ee Ukraine ay shaacisay in Ruushka uu bilaabay inuu cutubyo kasoo wareejiyo Kherson una wareejiyo Zaporizhzhia iyo Bakhmut, gaar ahaan ciidamada badda iyo kuwa cirka. Yuriy Sak oo ah la taliyaha wasiirka gaashaandhigga ee Ukraine ahna afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in hubka reer galbeedka ee Ukraine ay heshay uu qeyb weyn ka qaadanayo dagaalada dhulka, wuxuuna tilmaamay kadib waraysi uu siinayay Aljaziira in waxa uu arko in horumaro ay sameeyeen ciidamada dalkiisa uu yahay bilow, waa sida hadalka u dhigay. Geesta kale, si ka duwan ciidamada Ukraine iyo horumarada ay sheeganayaan, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay iska caabiyeen sideed weerar oo ciidamada Ukraine ee Donetsk ku qaadeen, laba weerar oo ka dhacay aagaga Soledar, Bakhmut iyo sidoo kale saddex kale oo ku saabsanaa aagaga Zaporizhzhia. Waxa ay sidoo kale sheegtay wasaaradda in ciidamada badda ee Ruushka ay fashiliyeen weerar ay Ukraine kusoo qaadeen doonyo saarnaa markab ay leeyihiin ciidamada Ruushka, weliba doonyahan nooca iswada ayay ku sheegtay wasaaradda, kuwaasoo ku sugnaa Badda Madow. Waxaana ciidamada badda ee Ruushku ay burburiyeen dhammaan doonyihii Ukraine ee weeraray markabka Ruushka. Dhankoodana, ciidamada lugta ee Ukraine ayaa wacad ku maray inay dib u bilaabi doonaan dagaalka, weliba si deg dega, kadib markii baabuurtooda gaashaaman ee Maraykanka lagu burburiyey weerar lagu qaaday saldhigyada Ruushka toddobaadkii hore. Koox ka mid a baabuurta dagaalka ee Ukraine ee nooca Maraykanka uu bixiyey Bradley oo ay taageerayaan taangiyada Leopard ee Jarmal ku sameeyey ayaa la duqeeyey Arbacadii lasoo dhaafay, markii guutada 47aad ee ciidanka Ukraine ay weerar ku qaadeen koonfur bari ee Zaporizhzhia.
Muuqaalo laga soo duubay weerarka gaadmada ah oo ay qabteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana laga sii daayay kanaalada Ruushka, ayaa muujinaya dhowr baabuur oo burburay oo ay lahaayeen guutada 47aad oo ka mid ah cutubyada cusub ee la asaasay oo ku qalabeysan qalab ay reer galbeedku siiyeen. Dhanka kalena, hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka ayaa sheegtay inay u baahan tahay in si ballaaran loo galo agagaarka warshadda tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia si loo xaqiijiyo farqiga weyn ee ku yimid xogta heerka biyaha ee loo isticmaalo qaboojinta reactoriska warshadda ee biyo-xireenka Kakhovka ee la dumiyey. Agaasimaha IAEA Rafael Grossi oo booqan doona saldhigga toddobaadkan ayaa sheegay in cabirada ay wakaaladu ka heshay albaabka saldhigga ay muujinayso in heerka biyuhu ee biyo-xireenka ay xasiloonaayeen ilaa maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, heerka biyuhu waxaa la sheegay inay hoos uga sii dhacayaan meelo kale oo ka mid ah keedka weyn, taasoo keenaysa kala duwanaansho imaan kara, ayuu yidhi Grossi. Burburka biyo-xireenka Kakhovka ee koonfurta Ukraine toddobaadkii hore ayaa daadku qaaday magaalooyinkii ka hooseeyey. Kumanaan qof ayaa ka barakacay guryahooda. Ruushku ayaa qabsaday labada biyo xireenka tamarta ee Kakhovka iyo sidoo kale warshada nukleerka ee Zaporizhzhia tan iyo maalmihii ugu horeeyey ee dagaalka ka dhanka ah Ukraine bishii Febraayo 2022. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukleerka ayaa sheegtay in biyaha keedka ah loo isticmaalo in lagu qaboojiyo xarunta lix reactor iyo sidoo kale haanta shidaalka ee la qarash gareeyey. Waxaa suuragal ah in khilaafkan heerka la cabirayo ay sababto biyo go'doon ah oo ka soo yaaca dhanka keedka, laakiin marnaba ma ogaan doona, ayuu yidhi, ilaa aan ka gaarno warshadda islamarkaana ogaano heerka kuleelka. Grossi waxa uu tilmaamay in warshadda kuleelku ay door muhiima ka ciyaarto badbaadada iyo ammaanka warshadda tamarta nucleerka oo dhowr kilomitir u jirta. Sidaas awgeed, baahida loo qabo helitaanka iyo qiimeyn madax bannaan ayaa muhiima. Geesta kalena, ciidamada Ruushka ayaa lagu soo waramayaa inay iyaguna kasoo dhaqaaqeen deegaano badan oo gobolada Donetsk, Luhanskiga, islamarkaana ay doonayaan in ay la wareegaan aaga kale oo hor leh, iyaga oo sidoo kalena casharo adag u dhigaya ciidamada waddanka Ukraine. Sida wararku ay tilmaamayaan, hubkii casriga ahaa ee reer galbeedku soo siiyeen ciidamada Ukraine ee wejiga hore ee dagaalka la keenay intoodii badneed waa la burburiyey. Taangiyadii casriga ahaa ee Jarmalka ka imaanayay ee muddo lasoo baryayay intoodii badneed furimaha hore ee dagaalka ayaa maalin qura lagu baabi'iyey. Waxaa kale oo la baabi'iyey taangiyo noocyo kale oo khatar ahaa oo uu Maraykanku siiyey ee waddanka Ukraine, iyaguna cagta ayay mariyeen Ruushka. Taasina waxa ay muujinaysaa awooddirada gantaaladii iyo nidaamyadii kale iyo xitaa ee taangiyadii Maraykanka iyo galbeedkaba ku faanayeen ee ay dhahayeen dagaalka iyo isbeddel ku keeni karaan in si maalin qura ah cagta lagu mariyo, taas oo muujinaysa sidoo kale in reer galbeedka hubkii ay dunida ugu faanayeen waxba aanu ka jirin haddiiba si sahal ah lagu burburiyey. Ruushka waxa uu wacad ku maray iska badaa furimaha hore kuwa yaalay, xitaa kuwa keedadka la dhigay inuu soo burburin doono meel walba oo ay wadanka Ukraine ka yaalaan. Aragtida daawada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka onaginta barnaamijkan xigintaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.